Waxaan u joognaa soo dhoweynta Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah xildhibaan ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, ahaana hogaamiyihii hore ee kumeelgaarhka ahaa ee maamulka SSC Khaatumo, haddana ah musharax. Waxaan leenahay, Jamaal, ku soo dhowow, madaxweyne, ku soo dhowow deegaankaagii aad inta badan u soo shaqaysay. Soo dhowow baan leenahay iyaga iyo wafti kale oo iyaguna reer Maakhira. Soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Halkan waxaynu u taagannahay musharax, soo dhoweynta musharax madaxweyne Jamaal Bashiir Xaaji ayaanu soo dhowaynaynaa, annagoo ah ururkii haweenka SSC Khaatumo, magacayguna yahay Farxiye Axmed Ibraahim.
Musharax, waa ku soo dhawaynaynaa mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad baa ku soo dhawaynaynaa, annagoo ku hadlaynaa hablaha SSC afkoodii. Soo dhowow mudane, waad u qalantaa xilka, waanad matali kartaa maanta reer SSC. Ninkii waxaa tahay ku xigi lahaa Firdhiye. Soo dhowow mudane Jamaal Xaaji Cali Cilmi Ila, aad iyo aad baa dalka iyo dadka lagaaga taageersan yahay. Nin Khaatumo u qalmaa tahay, nin dalka iyo dadka u qalmaa tahay, nin la jecel yahay baa tahay. Soo dhowow mudane, Ilaahay ha kugu sharfo xilka, Ilaahayna ha kula garab galo. Waxaad doonayso khayrana Ilahay midigta ha kaaga dhiibo.
Awala Ilaahay baa mahad leh. Maanta madashan ballaadhan airportka international Laascaanood waxaan ku soo dhowaynaynaa musharaxii ugu qaalisanaa musharaxyada, nin culus, Jamaal Xaaji Cali, oo xildhibaan ku jira, maxay ahayd, Khaatimo. Haddana waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Sool, magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay waa nin diin leh, waa nin daacada, waa nin geesiya, waa nin kudhac leh, waa nin culus.